Daawada, waxaa laga yaabaa sheekadani inaad ku quseyso ee bal ila dhegeyso. Dameer baa wuxuu yidhi, "Cawsku waa blue." Shabeel baa soo booday, wuxuu yidhi, "Cawsku blue maahe, waa cagaar." Sheekadoodii iyo murankoodii baa dheeraaday, waxayna go'aansadeen labadoodii inay iskula tagaan boqorka xayawaanada ee libaax. Libaaxii markii loo yimid, dameerkii baa soo booday, wuxuu yidhi, "Libaax, waxaan rabaa aniga shabeelka inaad noo garqaadid. Cawsku soo blue maaha?" Libaaxu wuxuu yidhi, "Haa, cawsku waa blue." Dameerku wuxuu ku waashay qosol iyo mashxarad, wuxuuna yidhi, "Libaax, waa inaad ganaaxdaa shabeelka." Libaaxii wuxuu yidhi, "Shabeel, 5 sano inaadan hadlin oo ganaaxa baan kugu xukuma." Dameerkii mashxarad iyo qosol iyo alalaas buu ku waashay, uuna baxa. Shabeelkii wuxuu libaaxii ku yidhi, "Libaax, ganaaxaadii ganaaxday waan qaata, laakiin cawsku soo cagaar maaha?" Libaax wuxuu yidhi, "Cawsku waa cagaar." Shabeelku wuxuu yidhi, "Hadduu cawsku cagaar yahay, sabab adii ganaaxda?" Libaaxu wuxuu yidhi, "Ganaaxu ma quseeyo su-aashaad isku hayseen adiga dameerka, ee wuxuu quseeyaa adiga quruxdaas, xooggaas iyo aqligaa Ilaahay ku siiyey inaad la murantid dameer." Dulucda sheekadu waxay tahay, qof aan kugu garaad ahayn ama kugu aqli ahayn inaad la murantid oo ujeedkiisu keliya yahay inuu badiyo oo aan fiirinayn run iyo been, garaadkiisana uu gaarsiisanayn waxaad ka hadlaysid iyo xaqiiqda meesha taasha ee ku nool dhalanteed. Marka waxaan kuula talin lahaa dadka qaar inaadan la murmin.